Xaaji.
Xaajiga maa salaanta horta.
Waa ku salaamay, xaaji.
Haye.
Xaaji, iyo dhulkii maalin hore ay soo gadi dhehaysay, hadda mashruuc kuu haayaa, shirkadaan haayaa lacag ogole, dhulka warqadihiisa soo qaba.
Xaaji, aawo warqadihii?
Waraaqaha waa kuwaanaa. Lacag fiican ma haysaanayo, annaka wax oo marabna bugleeyanayo.
Xaaji, dhulkan ninkaaga mee qaldanaa ku qoran be, sawirkiisa ku dhegan be.
Caadi waa, muhiimadda qoraal maahane, dhulkaa noo gad, waa ogolyahay xaajigee.
Haye xaaji, ma soo gadaa dhulka?
Aniga go'aanaa qaataba. Adiga markaa dalaal iska wacaysa, anama ila tashisid macnaha yaa.
Dhulkayga iyo hantidayda ma gada kari xilligaa rabo.
Feere, gabar iska qurba jooga ha tahay, waddankan ma fahansanid, dalaalka lafirkiisa tuuga ma fahanta adiga. Waraaqa horta keen. Dhulkan markii wax la gadaayo, marka dhulkan la soo gadaayo, waxaas anaa ku shaqale. Muhiimaddu lacag marka adiga hesho waa inaa akoonkiisa kusoo shubtaa adiga. Maxaa kaa qaldan adiga? Meesha nimaa jooga macnaha. Naag mas-uuliyad ma qaadi karta adiga.
Hadda Hantidayda xurumihii.
Oya, xur adiga waxaa u baahan tahay haddaa adeeg doonata, dhar soo gadayso, anaa kuu tuuraya. Hadda 15 dolar saa kugu tuurin wale, wax sooma gadan wale. Haye.
Maya, maya, ese anaaba qaldanaaye.
Daraad Qaaraana iga qaaday, $18 kuusoo tuuray. Haye, ma kugu dhibay? Subaxdaa iga soo dalbatay, 6 saac baa kula jirta lacagta.
Dhulkan dhiib hala gadee.
Fiiri, war ma kuu sheega adiga? Saddexaa dalaaqa waa haysataa adiga. Dhulka hayso dadka yarow, dhulka hayso lacagta dala midoo laba shaqaysanayo.
Diyaar waaye.
Esalaama qof cabsooya aaminaye, laakiin walaalkay oo xildhibaan ahaa jooga asaa madaxa kaa jibiyaya.
Meel qaldanaa ka bilowday.